Qof iyo hubigii wallaahi.
Si fiican.
Kolley calankan laangaab ciilaa la dhahayo, wixii ciilan oo dhan way ka xanaaqayaan. Soomaalida saxdaana way ku faraxsan tahay.
Haye. Waa calanka uu tawxiidku ku xardhan yahay ee Somaliland oo ka babanaya Muqdisho, meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya.
Qaar wallaahi dadba waxbay ku leeyihiin.
Haye, maxaa ii sheegtay mar inaad dagaal ku gashay?
Waaba laygula dagaalay, haa.
Dagaalkaas nooga sheekay.
Dagaalaa ku galay, laygu soo weeraray. Naagay imaadeen, calanka maxaa waa inta suran, ciyaalay bay igu soo dalbato, lacag siisoo laysoo tuuriyey oo naagtay ana nabara u geystay, waa saldhigaa la geeyey, waa la xiray, adu waa la xaliyey barnaamijkii.
Si fiican.
Waa dhammaaday. Hadda waa ka halkaa iga babanayo.
Macnaa haye, maxay leedahay marka?
Haweeneydan oo lagu magacaabo Xaliima Cabdilaahi kana soo jeedo deegaanada maamulka Somaliland, waxa iyada iyo saaxiibadeeda ku sugan Muqdisho u bilaabanayo toddobaad dabaaldeg ah. Waxa ay degan tahay guri ku yaalo dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya. Si ay u weyneyso 18-ka bisha May oo ah maalinka gooni isutaagga Somaliland lagu dhawaaqay sanadkii 1991-kii. Waxa ay gurigeeda dusha sare ka suratay marada calanka ah ee maamulka ay ka soo jeedo ee Somaliland. Haddaba sidee looga falceliyaa arrinkan ay samaysay Xaliimo? Waa tan ayada oo SMS TV u warantay.
Aad iyo aad aad aan u dhowahay. Maalintaas waa maalin nagu qaaliya dhammaan dhul ay Soomaali degto badanaa, erar Soomaali dhulku dego dhan aadaa looga soo dhaweynaa. Ani waa kana gurigayga madaxtooyada u dhow ku dhegan yahay, calankii waa ii suran yahay. Aadan ugu faraxsanahay wallahi inaa ay dhinmay Muqdisho aan ku xuso. Awalna waan ku xus jiray, laakiin awal xorriyad toos ma haysan. Hadda maasha Allah dal xoreey Xasan Sheekh Maxamuud siduu u qabsaday aadaa ugu faraxsanahay. Waana aragta, waa ka muuqataan Xasan Sheekh Maxamuudaa sababay inaan calanka saas u saarto meesha, inaan xuso ay dhinmay.
Haye.
Aadaan ugu faraxsanahay wallahi.
Marka dadweynaha ka warran, say uga fal celinayaan, say u arkaan?
Dadweynaha aaday uga farcelinayaan kolley intii aan jiranayna cuqdad qabin maaragtay, aaday ugu faraxsan yihiin, waana nala soo dhaweynayaan, waana nagula faraxsan yihiin.
Ha.
Dhammaan dhul ay erer Soomaali degana waa laga soo dhaweynaya calanka iyo dhul ay Soomaalida intii caafimaad qabtaa, Soomaalida intii caafimaad qabta oo calankan jecel intay degantoo dhan waa laga soo dhaweynayaa.
Si fiican. Si fiican. Dadka maxay ku leeyihiin marka?
Dadka walaa qaar ba dad iska jiran xitaa way jiraan. Calankan maxaa inta u suratay? Dad waxay ku leeyihiin maasha Allah, way kugu faraxsan yihiin. Qof iyo hubigii walaahi.
Si fiican.
Kolley calankan laangaab ciilaa la dhahayo, wixii ciilan oo dhan way ka xanaaqayaan. Soomaalida saxdaana way ku faraxsan tahay. Muqdishona aadaan ugu faraxsanay kolleyba sanadkan si xornimo aan sidii hore ka duwana ugu faraxsan oo loogu soo dhaweynayaa.
Ka duwan. Haye.
Maasha Allah, Xasanaa sababay, Allah daaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aysan naadir ka ahayn in looga dabaaldego Somaliland iyo sidoo kale xurnimadeeda ama calanka Somaliland in laga xuso, ayaa waxaa markaa aan la kulannay haweeneydan oo madaxtooyada Soomaaliya agagaarkeeda ku sugan, isla markaana gurigeeda ka taagatay calanka Somaliland.
Bisinka lama soo koobi karo, waa arki doontaa insha Allah.
Haye.
Muqdisho oo dhan waxaa la rajeynayaa inaa lagu qabto Muqdisho oo dhan, inaa lagu soo dhaweeyo aad iyo aad, si aan lama arag sanadihii hore ka duwan, aad iyo aad uga duwanaa loogu xusayaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Si fiican. Laakiin waxaan weydiin ayadana.
Waxaan kuu sheegayaa taas kolley isku mid maaha. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya.
Haye.
Muqdisho caasimadii Soomaaliya wey. Hargeysana kolley waa meel oo dee maamul gaar loo leeyahay, soo ma Somaliland.
Si fiican, si fiican. Ha.
Aniga ma jeclay Hargeysa in calanka Soomaaliya wax lagu yeelo. Aad baan u jeclay calanka Soomaaliya.
Si fiican.
Calankana anaa keenay.
Si fiican.
Calanka kan anagaa qaadan, kaasna anagaa keenay.
Maasha Allah, sax.
Hargeysana inaa wax lagu yeelo ma jecli. Inaa lagu soo dhaweeyo meel kastaan jeclay. Calanka Soomaaliyana waan jeclahay. Calankaygana waa calankii maamulkayga.
Marka maamulka Somaliland maxaa ugu baaqaysaa ma tusaale ahaan in calanka Somaliland ay ogolaado, calanka Soomaaliya ay ogolaadaan?
Waxaan ugu baaqayaa haa ina calanka Soomaaliya meel kastoo in laga ogolaadaan jeclahay. Awalna anagaa keenaan leenahay, haddana aan deysano calanka.
Haye, aan deysano.
Aad iyo aad. Hadda inkastoona sidii hore haddaba Hargeysa waa lagala degaayo maalmo dhaweyd.
Ha, arkaan maxay leeyihiin?
Dadka qaar walaahi dadba waxbay ku leeyihiin.
Haye, maxaa ii sheegtay mar inaad dagaal ku gashay?
Waaba laygula dagaalay, haa.
Dagaalkaas nooga sheekay.
Dagaalaa ku galay, laygu soo weeraray. Naagay imaadeen, calanka maxaa waa inta suran, ciyaalay bay igu soo dalbato, lacag siisoo laysoo tuuriyey oo naagtay ana nabara u geystay, waa saldhigaa la geeyey, waa la xiray, adu waa la xaliyey barnaamijkii.
Si fiican.
Waa dhammaaday. Hadda waa ka halkaa iga babanayo.
Macnaa haye, maxay leedahay marka calanka sabab halkan uga
Calanka Hargeysa anaga markaan tagna kaayaga waana lagu xiraa kiina inta sida Xamar sidee uga taagateen.
Ha. Haye.
Waxaan dhahay walaalahay ani shaqsiyan wixii qofkii ku xirayna malihi, calankana anaa iskale, gurigana anaa iskale.
Ha. Si fiican.
Adigu kolley waa dhamaatay filinkaas.
Marka laakiin dad badanaa Si kastaba ha ahaatee, dadweyne fara badan oo ka soo jeedo deegaanada maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maalmaha soo socda dabaaldegyo waaweyn magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka bilaabi doono, ayadoo guud ahaan deegaanada Somaliland ay dabaaldegyadaasi 18-ka bisha May ay ka soconayaan.
Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.